Dhegaystayaal, waa barnaamij sagaalaad oo ka mid ah taxanaha sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uuna ku saabsan yahay sheekadii Nebi Yuusuf, nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waa qaybtii koowaad ee sheekada ah. Waagii baa bariyey, qorraxdii baa baalasheedii dunida ku wada ekaysay. Yuusuf oo riyo aad u macaan xalay ku riyooday ayaa toosay oo gogashii ka soo booday. Dharkiisii kolkuu xirtayna wuxuu isaga oo qoslaaya oo faraxsan ku orday aabbihiis Nebi Yacquub. Markaas buu ku yidhi, "Aabbow, xalay riyo aad u wanaagsan baan ku riyooday, riyo rayrayn i gelisay oo ay laabtaydu ku diirsatay. Waxaan arkay 11 xiddigood, qorraxda iyo dayaxa oo ii sujuud." Sidii ruux wax wanaag badan loogu bishaareeyey ayuu u dhalaalay. Farxad buu la kala batay. Kolkaas buu inankiisii ku yidhi, "Maandhow, waxa aad aragtay waa riyo dhab ah. Waa riyo sii xoojinaysa dheeraadkii iyo khayrkii aan aniguba awal hore kuu saadaaliyey. Waxaa lagugu bishaareeyey aqoon uu Eebbe gaar kaaga dhigi doono iyo barwaaqo uu kuu ebyi doono, siduu hadda ka horba ugu ebiyey aabbayaasha Ibraahim iyo Isxaaq. Ha yeeshee, riyadaada walaalaha ha u sheegin. Waad og tahay sida ay uga masayrsan yihiin jacaylka, maamuuska iyo xanaanada gaarka ah ee adiga iyo ina hooyadaa aad igu qabtaan. Ilaa maanta marka ay labadiinna ka sheekaysanayaan, arrintoodu faq, xan iyo sarbeeb uunbay ku eg tahay. Haddiise aad u sheegto wixii aad xalay ku riyootay, xasidnimadooda iyo nacaybka ay kuu hayaan dibadda ayay ula soo bixi doonaan. Way kuu tashan doonaan, dabinna dhibaato ayay kuu maleegi doonaan. Waxaana dhab ah shayddaanku si deg deg ah inuu taas ugu dhiirin doono, shirqoolkoodana ku geesinimo gelin doono." Wuxuu Yuusuf maalintaa ahaa wiil si wacan u koray oo inta Rabbi qurux ugu deeqay aan indhaha loo dhammayn karin. Isaga oo gabana ayay hooyadii Raaxiil dhimatay. Benyaamiin oo ay iskubaha ahayeenna 18 jir ayuu markaa ahaa. Waxay dhimatay markii xanaanadeeda iyo qalbigeeda naxariista badan ay ugu baahida badnaayeen. Sidaa darteed ayuu Yacquub labadaas rajay jacayl gaar ah ugu muujiyey, xanaano iyo dhaqaalayn aan lala wadaaginna ugu fidiyey. Jacaylkaas iyo xanaanadaasi riyadii Yuusuf kadib ayay sii kordheen. Inkasta uu Yacquub inuu dabool saaro isku dayi jirayna, haddana walaalaha kale kama qarsoonayn maamuuska uu odaygu u hayay Yuusuf iyo Benyaamiin. Xasadnimo ba'an oo ay wiilasha u hayaan ayaa ka meel weyday. Masayr baa beerkoodii inta googooyey kala dhantaalay. Nacayb baa jiif iyo hoyaadba u diiday. Gole ay ku kulmi jireen ayay dabadeed isugu yimaadeen, iyaga oo ka tashanaya wixii ay Yuusuf ka yeeli lahaayeen. Midkood ayaa inta hadalkii ku hormaray wuxuu yidhi, "Warsow ma aragtaan aabbaheen Yuusuf iyo ina hooyadii inuu naga wada jecel yahay oo ay dhammaanteen labadoodu ay nooga dhow yihiin? Garan maayo waxa annaga nagu diray. Bal waa maxay waxa uu annaga noo qadarin la'yahay ee uu qiimahayaga u arki la'yahay? Miyaanaan Yuusuf iyo Benyaamiin annagu ka da'weynayn? Miyaanaan labadaba ka xoog roonayn kana waaye aragsanayn? Sow annagu goor walbaba uma adeegno, howlihiisa oo idilna uma qabanno? Bal muxuu ugu hayaa jacaylka gaarka ah? Maxay ku mutaysteen? Ma sharaf bayna dheer yihiin? Mase hooyadood Raaxiil ayuu ka jeclaa kuwii annagana dhalay? Oo hadday hooyooyinku kala fiican yihiin, maxay tahay eedda ay carruurtu taa ku yeelan karaan? Dhabtii taasi waa eex cad, waana gaf aad u muuqda oo caadiyaa leh." Kii labaad ayaa yidhi, "Jacaylka uu Yacquub u hayo Yuusuf iyo ina hooyadii waa jacayl qoto dheer oo qalbiga ugu tallaalan sida ay faruhu gacnaha ugu tallaalan yihiin. Haddii aan u tagno oo aannu wax ka weydiinno sababta ay wiilashaasi jacaylkiisa gaarka ah ku muteen, wax aan ka dheefi doonnaa ma jiraan, jawaab aan ku qanacnana kala soo laaban mayno. Maxaa yeelay jacaylku waa wax rabidda nafta ka adag. Lama diidi karo, lama bixin karo, xoogna laguma qaadi karo. Waa hiyikac awoodda caqliga ka sarreeya. Inta uu Yuusuf ina dhex joogo, isaga iyo ina hooyadii waxay fadhiyi doonaan inta u dhexaysa qalbiga Yacquub iyo xuubkiisa. Daawo qura ayaynu kaga caafimaadi karaynaa cudurkan iyo hamigan aynu la hoyan weynay lana harsan weynay. Waxaan ku talin lahaa Yuusuf inaynu dilno ama inaynu geyno meel geri go'an ah Oo dugaaggu ku cuno, dabadeedna aan ku aasno bacaadada lamadagaanka. Markaas oo keliya ayaa innaga iyo aabbe waxa inoo dhexeeyaa ay soo yaraan karaan amaba ay meesha ka bixi karaan. Qalbigiisa ayaannu sidaas ugu dhowaan doonnaa. Jacaylkii awal hore aynu ka weynay ayaynu sidaas kula soo noqon karaynaa. Dabadeedna Eebbe ayaynu dembidhaaf weydiisan doonnaa, sidaasna duul wacan oo agtiisa ku wanaagsan ayaynu ku ahaan doonnaa. Yahuuda oo ugu ra'yi wanaagsanaa uguna garasho dheeraa ayaa yidhi: Innagu inamadii rasuulka Yacquub ah ayaannu nahay, raggii Ibraahim Alkhaliil uu awoowaha u ahaa ayaannu nahay. Caqli iyo waxaannu leenahay diin, dilkana garaadku ma oggola, waana fal ay shareecadu diidan tahay. Yuusuf waa wiil aan inna waxba galabsan, dembi uu galay, gaf uu ku kacay iyo xumi uu sameeyey midna lama sheegi karo. Haddiise inaad iska fogaysaani ay go'aan idinka tahay, waxaa jira ceel Baytulmaqdis ku yaal oo kii beledka u socda iyo kii ka soo baxayaaba ay ku kulmaan. Ceelkaa ku rida. Qolo socota ah ayaa inta aragta qaadan doonta, meel fogna la qaban doonta. Haddii aynu sidaas yeelno, waxaa isku mar inoo suuroobi doona laba arrimood: Yuusuf oo sidii aynu rabnay inaga fogaada iyo innaga oo ka badbaadna dembiga iyo ceebta dilkii. Taladaas ayay u guuxeen. Waxay go'aansadeen arrinta inay sidaa u farsameeyaan, shirqoolkoodana ay tabtaa ku fuliyaan. Iyadoo falka ay maagan yihiin uu hawaawigu u qurxinayo, shayddaanna uu dhab u dhiirigelinayo, ayay kolkuu waagi baryey aabbahood u tageen. Waxay ku yidhaahdeen: Aabbow, horta maxaad Yuusuf noogu aamini la'dahay? Waa walaalkayo oo waa xubin naga mid ah. Annaga oo idil wiilashaadii ayaannu nahay. Jacaylkaaga iyo xanaanadaada ayaannu giddigayo ku wada naaloonnaa. Waxaan kaa baryaynaa berri inaad nagu darto oo aadna raaciso. Hawada wanaagsan, qorraxda diirimaadka leh iyo berrimada cagaaran ee quruxda badan ayaannu rabnaa inaannu geyno. Annagu intaannu ariga la joogno oo aannu dhulka tabcayno ayuu isna iska cayaari doonaa oo iska boodboodi doonaa. Fiidkii ayuu kuu iman doonaa isaga oo ooga ahaan caafimaad qaba oo maskax ahaanna soo raaxaystay. Haddii aad nagu darto, waannu ilaalin, indhaha ayaannu ku hayn, haddii qoonsimaad yimaadana naftayada ayaannu ku furan doonnaa. Yaaquub oo waxa soo aadan iyo dhibaatada imaan karta ka cabsanaya ayaa yidhi: Naxdin iyo murugo waxaa igu ah Yuusuf oo indhahayga hortooda ka fogaada, joogana meel aan ii dhoweyn amaba iga durugsan. Waxaan ka baqayaa intuu idin raaco idinka oo aan u dhug lahayn inay yeydu cunto, dabadeedna walbahaar aan iga hadhini uu sadkayga noqdo oo ilmo aan dhammaad lahayni ay xirribahayga ka horto. Waxay yidhaahdeen: Sidee bay yeydu u cuni kartaa annaga oo kooxa oo weliba mid taag yar iyo mid jilicsani aanu nagu jirin? Waxa aad ka baqaysaa haddiiba ay dhacaan, annaga ayaa kuwa hoogay oo ba'ay noqonayna. Yacquub baa markaa ku jawaabay: Kal iyo laab haddaad u dhowraysaan oo aydun indhaha ku haynaysaan, idinka yeelaye, bal ha idin raaco wiilku. Waxa aad falaysaan oo idilna Eebbe ayaa si dhab ah u wada og ulana socda. Waagii baa beriyey. Yuusuf bay kolkaa kaxeeyeen oo xaggii ceelka u daadihiyeen. Markay dul joogsadeenba niyaddoodii ayaa soo ifbaxday. Xasadnimadii laabtooda buuxisay ayay qarsan waayeen. Qalbigoodii baa naxariistii laga siibay, kolkaas buu dhagaxoobay. Iyadoo uu nacaybku maanka ka qaaday ayay gashigii ka siibeen oo ceelkii dalaq ku siiyeen, isaga iyo maqaadiirtana isaga tageen. Ilmadii kululayd ee uu daadinayey way ugu dabci waayeen, baryadii badnayd ee xanuunka lahaydna way ugu damqan waayeen. Gunta ceelka markay ku hubsadeen ayay isu arkeen niman guulaystay, niman cadhadii laabtooda shidaysay biyo qabow lagu daadiyey, niman qalbiga iyo jacaylka aabbahood iyagoo haatan yeeshay kuna keliyaystay, maantaa dabadeedna aan cid kale ka bursan doonin lana wadaagi doonin. Waxay u maleeyeen Yacquub iyo wiilkiisa inay maalmaha iyo habeennadu kala dhex geli doonaan. Waxay la ahayd odagu kolkuu Yuusuf waayo inuu iska iloobi doono oo jacaylka uu u hayo uu kooda ku beddelan doono. Ha yeeshee malahooda male khasaaray ka soo qaad. Shax bay degeen, waxaase ka adkaa shaxda iyo qorshaha Eebbe, taasoo iyagu aysan taladaba ku darin. Wixii ay ugu sheekayn lahaayeen intay diyaarsadeen oo hadallo iyo erayo beena isa saarsaareen ayay goor ay fiidkii tahay aabbahood Yacquub u yimaadeen.
Oohin aan jirin ayay durba iska keeneen si warka ay u sheegi doonaani u noqdo mid run loo qaadan karo. Dhiig been ah gashi ay soo mariyeen ayay soo hordhigeen, iyada oo ay la tahay taas inay ka dhigan karaan markhaati ay dooddooda ku toosistaan. Waxay yidhaahdeen, aabbow, wixii aad ka baqaysay ayaa dhacay. Dhibaatadii aad ka yaabaysay ayaa ina asiibtay. Alaabtayada intaannu Yuusuf uga tagnay ayaannu intayadii kalena tartan u baxnay. Fili aanu mayn yeygu inuu Yuusuf waxyeello la maagan yahay, isagana soo beegsan doono. Inuu wiilku keligii yahay markuu arkay ayuu inta soo weeraray cunay. Wuxuu nagu jirrabay murugadan ay laabtayadu la hogmayso ee aannu la qarraacsannahay iyo dhibcaha ilmada ah ee ay indhahayagu hoorinayaan. Kani waa gashigiisii, waxa ka casina waa dhiiggiisii. Nalamase aha inkastoo aannu runsheeg miirannahay inaad warkayaga dheg u dhigayso. Durbadiiba Yacquub wuxuu gartay wixii ay faleen, garaadkiisa ballaaranna wuxuu ku kasay wixii ay maleegeen. Wuxuu ogaaday Rabbi inuu inankaa yar u qadaray arrin weyn oo inuu gaaraa ay lama horaan tahay. Isagoo intaas ammaanka ku haya ayuu Yacquub ku jawaabay, taas waxba kama jiraane, naftiinna unbaa xuma idin tustay, xasidnimo ayaana idinka meel weyday. Aniguna waxaad fasheen iyo sirtiinnu intay soo dibad baxayaan waxaan kaashan doonaa samir wanaagsan. Waxaan Eebbe ka baryayaa inuu iga kaalmeeyo si aan dulqaad ugu yeesho beenta aydun tilmaamaysa. Waa kaas mugdiga ceelka Yuusuf hadda ku jira. Waa keligiis cad oo madow, waa shib iyo shanqar la'aan, waa shirrabaad inankan wanaagsan lagu eegayo. Eebbana dhibaatooyin kala duwan ayuu ku shirrabaa addoommadiisa daacadda u ah. Waxa uu ku fiiriyaa kadeed kala jaad ah, iyada oo loola jeedo adkaysi inay u yeeshaan arrimaha waaweyn ee loo diri doono iyo xilka culus ee dhabarka loo saari doono. Ma jirin dhibaato ka qoob culus oo ka xanuun badan kana argagax weyn tii Yuusuf lagu shirrabay. Waxaa suuragal ah sidii ay ahayd inay ka fududaan lahayd haddii ay la soo gudboonaan lahayd nin arrimaha nolosha iyo waayaha adduunyada waayo aragnimo u leh, kaasoo laga yaabo si uu naftiisa u badbaadiyo inuu garan lahaa. Ha yeeshee Yuusuf waa wiil gabana oo aan tabna aqoon taagna lahayn. Waxaa suuragal ah inay haddana intaas ka fududaan lahayd haddii ay jiri lahaayeen gafaf uu galay iyo dembiye uu sameeyey, markaasoo uu mudnaan lahaa kadeedka ku dhacay iyo ba'a lagu falay. Hase ahaatee wuxuu ahaa inaan aan ceeb lahayn oo wax lagu eedayn karo oo idilka fog, meel lagaga shakiyana aan weligiisba u dhowaan. Waa ilmo carruura oo aan waqiis xumaani soo agamarin, isla markaasna dabacsanaan, dabeecadsan iyo deggani ku caanbaxay. Mar kale waxaa suuragal ah gantaalka ku dhacay haddii uu kaga iman lahaa cid kale oo aan walaalihii ahayn amaba aan ku dhiig ahayn, guuldarrada soo gaadhay inuu dulqaad u yeelan lahaa oo ciilka, carada iyo murugada la soo darsay ay intaan ka yaraan lahaayeen. Ha yeeshee waa yaabe, waxaa haleelay waa gamuunadii walaalihii iyo gantaalkii warasadii aabbihii. Waa kaa isaga oo goonyaha ceelka kolba mid isha la raacaya, hortiisa ayuu eegayaa. Hase ahaatee waxa keliya ee u muuqdaay waxay yihiin biyo fadhiya oo uu ka arko maluuggiisa sida ba'an u silicsan iyo hooskiisa murugaysan. Korkiisa ayuu dhugtaa, markaas buu isha la soo noqdaa, isaga oo ka cabsanaya mugdiga mugdiga dhaafay ee awgii ay habeenka iyo dharaartuba ku masoobeen ama isugu ekaadeen. Tolow muxuu ka fakarayaa? Maxaa madaxiisa ku soo dhacaya? Waxaa laga yaabaa inuu aabbihiis ku soo dhacay, dabadeedna ay xusuustaasi ku soo celisay muusoodkii uu waaberiga wejigiisa ku arki jiray iyo markii ay fiid noqoto sheekadiisii uu dhagaha u raaricin jiray. Waxaa laga yaabaa xusuustaasi inay haddana ku soo celisay jacaylkii uu odagu isaga u hayay iyo haliilkii uu mar walba u qabi jiray, iyo hadda sida uu yahay, iyo hadda meesha uu ku sugan yahay, iyo hadda murugada uu huwan yahay. Maya, waxaa laga yaabaa gudcurka iyo cidhiiriga meeshu inay cabsiiyeen, kolkaasna uu u jeelay iftiinkii dhalcada iyo bilicdii dayaxa, baymadowgii cirka, ilayskii barqinka iyo quruxdii guga. Midda kale, gaajo ayaa qabatay, ama wuuba gaajoon doonaa. Muxuu kolkaa yeeli doonaa? Halkee buu ka heli doonaa cunnada oogadiisa iyo naftiisa isu hayn doonta? Waxay ahaayeen waxyaabo isaga ku culus oo ka fakarkooda aan laabtiisu qaadi karin. Balaayadu iyada oo mid ah ayaanba la xamili karine, maxaad mooddaa iyada oo labanlaaban haddii ay kugu soo dul habsato?
Ha yeeshee naxariista Eebbe ayaa ku soo dhowaatay. Isaga ayaa guuldarradan ku shirrabay, isaga ayaana siin doona awood uu ugu adkaysto oo naftiisa kala firirtay isu soo celin doonta. Waa kaa Eebbe ugu waxyooday: samirkaasho oo dulqaad yeelo, aniga ayaa kaa korin doona dhibta aad ku sugan tahay oo wakhti kadib walaalahaa kaa adkaysiin doonee. Markaas buu welwelkii ka ba'ay, markaas buu amarkii Eebbe qalbi deggan ku dhowray. Hugun baa u soo yeedhay. Codad aan la kala sooci karin ayaa maqalkiisa ku soo dhacaya. Dhagaha ayuu taagay, wuxuuna dhab u jeclaystay xubnaha jidhkiisa oo idili inay dhega isu wada rogaan. Waa kuwaa codadkii oo aayar aayar ugu soo dhowaanaya oo tartiib tartiib ugu soo kala soocmaya. Waa jaanqaad dad, waa jaldhafta kabahooda, waa wahwahda eydooda, waa qolo socota ah oo safar ah, waa hididiilo soo qoslaysa, waa ubaxii rajada oo soo iftiimaya, waa ammintii badbaadada oo soo dhowaatay. Kaalinkii ceelka ayay socotadii ku furatay. Ninkii safarka waayeelka u ahaa ayaa mid kale u yeedhay oo ku yidhi, war safar dheer iyo daal baa inala tegaye, bal ceelkan wadaanta noogu rid oo nooga soo dhaami biyo aannu ku oonbaxno, waxna ku karsanno, gaadiidkana aannu ka waraabsanno. Codkaasi si wacan ayuu Yuusuf u soo gaarayey, wuxuuna ula mid ahaa sidii biyo qabow badan oo qof lamadegaanka oon ugu bakhtiyey lagu qulaamiyey, laabtana loogu qooyey. Ninkii baa wadaantii ceelkii ku gafray. Yuusufna isla markiiba wuu iska laalaadiyey oo ku dhegay. Ninkii baa naxdin afka kala qaaday kolkii uu arkay wiilka oo xarigga haysta oo quruxda wejigiisa dayax 14aada aan laga garan. Intuu qaylo afka ku dhuftay ayuu yidhi, alla bishaarooy, bishaaroy, waa ii wiil buy. Raggii safarka ahaa ayaa ceelka dushiisii ku soo ururay. Yaab iyo dhabanahays baa ku dhacay. Ugu dambaystiina waxay ku tashadeen inay addoon ka dhigtaan, dabadeedna ay Masar u safarsadaan kana iibsadaan. Dhegaystayaal, waxaa intaa maanta noogu idil barnaamijkeennii ku saabsanaa sheekadii Nebi Yuusuf qaybteedii koowaad, waxayna ka mid ahayd taxanaha sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah. Waa inoo barnaamij midkan oo kale ah hadduu Eebba idmo.